Waa ku salaama marka hore. Haddii aad channel ku cusubtahay, please subscribe ku samee, sidoo kale notification ka furo si video walba oo kugu soo dhaco. Waan ogahay waad ka heli doontaa channelka ee kuna soo dhowaada darsiga maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada sudgurus.com, magacaygu waa Cabdidaar. Videoga aad ku xiiso badan waxaan kusoo gudbi doonaa qaabkee baad u badin kartaa xawaaraha ama awoodda uu ku socdo xilliga yacni Camtasia Studio video lagu produce gareynayo ama lagu soo saarayo. Waa aragtaa haddii video yacni daqiiqado badan aad hayso, aad rabtid inaad soo saarto oo banaanka usoo bixiso, inuu muddo saacado oo kaa qaato. Marka qaabkee baad u fududeyn kartaa oo si aad u fudud aad usoo deji kartaa ayadoo waqti badan ay kaa qaadanayeen? Okay daawade, waxaan rajeynaa inaad diyaar tahay, maxaa yeele aniga waxaan ahaa diyaar. Hadda aniga diyaar adna waxaa taa diyaar. Soo kusoo dhawaada videoga. Okay daawadayaal, marka hore waxaa geli doonaa Camtasia Studio. Programkeena sida tan ayuu usoo bixi doonaa. Markuu sida tan usoo baxo, videoga doonayna ayaa halkan ka haysan doonaa. For example, videogan ayaa meesha ku haysanaa oo muddo hal daqiiqa iyo soconayo. Waa ka badin kartaa adiga videoga intuu lfacya ayuu hadhowta uu noqon doonaa. Okay daawadayaal, hadda video sida tan u yaala, haddii aan produce ku sameyno, bal daawadayaal ila fiiriyo oo kusoo saarno HD u dambeeya oo ah 1800, asaga ugu sareeyo oo HD waaye, high definition. Kadib next ayaa ku dhufan doonaa, title ciwaan aan la bixi doonaa. For example, waxaa leeyahay y y y y y, kadib finish ayaa leeyahay. Okay daawadayaal, sa hadda ujeedaan, hal, labo, saddex, yacni si slow ayuu ku socdaa. Haddii daqiiqadaha sii booto, wuu sii yaraa doonaa. Marka sidee baan u fududeyn karnaa oo yacni aa uga dhigi karnaa mid xoog ku socda? Waxaa imaanaysaa daawadayaal halkay ku qoran tahay start, ama halkan ayaa imaan kartaa oo barkan ama statuskan. For example, halkan ayaa imaanaya aniga, kadib right click ayaa leeyahay, kadib task manager ayaa soo dalba doonaa. Okay, task manager qaabkan usoo bixi doonaa, kadib Camtasia Studio ayaa ka dooran doonaa. Camtasia Studio qaabkan usoo bixi doonaa, kadib waxaa ku dhufa doonaa Camtasia Studio, right click ayaa leeyahay, kadib waxaa ku qoranaya, waxaa tagaya yani halkay ku qoran tahay go to details. Okay, go to details marka u dhifto, halkaana kusoo bixi doono. Waa ujeedaa Camtasia Studio CPU-giisa, central process unitkiisa waa kana. Sidoo kale memory halkaana kusoo bixi doonaa. Waxaa taaban doontaa right click also, kadib waxaa taaban doontaa halka ku qoran tahay set priority. Waa ujeedaa hadda haddii aad set priority ku dhufto, sidaana soo bixi doonta. Normal ayuu hadda taagan yahay. Waxaa ku dhufanaynaa halka ku qoran tahay high si speed loo ku socdo. Okay, change the priority taawo. Waa ujeedaan daawada hadda siduu ku socdo. Haddaan fiirino, waa ujeedaan si fudud ayuu yacni sidii ka dhaamto oo ka fudud ayuu ku socdaa. Weliba waxaad dareemi kartaa mataqaanaa isbeddelka markuu videoga aad u dheeryahay ayaa isbeddelka dareemi kartaa. Okay, waa ujeedaa hadda soo ku socdo 9 10, yacni waa ilbiriqsi ayuu mid kasta kugu sii gudbinayaa. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa yani set priority inaad taabato real time, ayana aad usii fududaa, waa sii badinaysaa speedka. So guys, I hope you to enjoy this video. Waxaan rajeynaya in cashka aad u xiiso badan aad ka faa'iidaysteen. Please mar walba ha iloobina subscribe ku sameynaysaan channelkeena. Waan igu Cabdidaar oo idin leh bye bye.
Kugu dira unay ku dareema.